Waxaa gelinayaa wax manaafacaad ii leh, waxaa gelinayaa wax wax soo saar ii yeelanaya markii aan ka shaqeeyo, waxaa gelinayaa shaqo kale oo income side aan ka helo, waxaa gelinayaa jirkayga inaan dhiso oo aan jimicsi sameeyo, waxaa gelinayaa inaan wax aqriyo oo aan bishii hal buug ugu yaraan aan aqriyo, waxaa gelinayaa inaan skill ama xirfad cusub aan barto, waxaa gelinayaa inaan jus Qur'aan aan aqriyo, waxaa gelinayaa inaan muuqaalo waxtar leh oo aan wax ka baran karo inoo hormari kara, yani inaan geliyo. Waa inaad dhihi kartaa. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan ku rajeynayaa inay galab qurux badan ku tahay. Muuqaalkan waa muuqaal yar oo kooban, waa muuqaal yar oo aan ugu talagalay bal dhalinyarada shaqeeya iyo kuwa waxa barta bal inay wax yar kala dhex baxaan. Waxaan shaqeynaa 8 saacadood ilaa iyo 12 saacadood ayaan shaqeynaa. Wadamada iyo qaababka ama nidaamka ama nidaamyada shaqo ayaa noo kala gedisan ama noo kala duwan. Waddan walbana saacado ayuu shaqeeyaa dadka ama qofka saacado ayuu shaqeeyaa. Saacadahaasi uu shaqeynayo, wadamada annagaan ku noolnahay oo Westernka, weliba siba Europe, 8 saacadood ayaa la shaqeeyaa. Qaar saacado kale shaqeeya oo ku darsada way jiraan. Wadamada qaarna 12 saacadood ayaa la shaqeeyaa. Hadba waxay ku xiran tahay marka nidaamka wadanka u degsan ee lagaga shaqeeyo. Waxbarashada iyo nidaamkeedana sidoo kale waa lagu kala duwan yahay. Marka 8 saac aad soo shaqaysid, 24kii saacadood imise saacadood ayaa ka baxday? Dabcan waa 8 saacadood, breakga, cunto cunista, salaada haddii laysku daro waa waxaan ka badnay saacad ilaa iyo saacad iyo bar. Adigu maalintii iska dhe 9 saacadood ilaa iyo 10 saacadoodba. Waxaa ku haray marka waqti kale ayaa ku haray. Markaa 8 saac shaqaynaysid, 8 saac la shaqaynaya, breakga ku jiro, nasiinaa ku jirto, waxbarashadana sidoo kale. Markaad 8 saac shaqaysid, 8 saac markaad shaqada soo dhameysid, 24kii saacadood waxaa ka baxday 8 saacadood ayaa ka baxday. Sideedda saacadood ee ka baxday waxaa ku haray 16 saacadood ayaa ku hartay. 16 saacadood haddiiba aad seexatid inta u dhexaysa 8 ilaa iyo 9 ama 7 saacba, adigu waqtigaad seexataba ku darsabo. Hurdada caadigana waxaa la yirahdaa waa 8 saacadood. 8 saaca hurdaa iyo 8 saacadood shaqaa waa 24 saacadood, waa 16 saacadood andhe, cafwan. Sideed sideed lagu daro waa 16 saacadood. 16 saacadood 8 saac oo kale ayaa ka maqan. Sideeddaas saacadood oo kale ama xagee ku baxdaa marka sideeddaas saac? Ma nasiinay ku baxdaa? Ma fadhi ku diriray ku baxdaa? Ma maqaayadahay ku baxdaa? Ma kubad iskalaadaday ku baxdaa? Maxay ku baxdaa? Ma TikTok inaad dhex fadhiso, social media aad maanta dhan rogrogto ayay ku baxdaa? Yani xagee kaaga baxdaa? Waa inaa isweydiisaa, dhahdaa: sideedda saacadood ee iga maqan xaggee iga baxdaa? Marka sheekada ama muuqaalka halka marka uu daaraya ama halkaa rabo inaad ogaato waxay tahay sideeddaas saacadood inaad ogaatid halkay kaaga baxdo. Waxaa la shaqeeyaa 9 to 5 wadamada qaar, wadamada qaarna 8 to 5 ama 8 to 4 ayaa la shaqeeyaa. Marka saacadahaasi wixii ka dambeeya shaqada markaad ka soo baxdo, yani maxaad qabataa? Waqtigaada xaggee gelisaa? Muxuu yahay waxa ugu badan ee waqtigaada aad ku qaadatid? Muxuu yahay? Dadka qaar oon anigu ka midka ahay Iyo weliba dhalinyaro badan oo ila soo xiriiro, qaarkood oo saaxiibadeeda, way manage gareeyaan waqtigaas ayay maamulaan. Markay shaqada ka soo baxaan, waqti yar ayay indho gaduudsadaan, oo anigu aan ka mid ahay. Indho gaduudsigaa kadib waxaa xiga jadwal markaasi noo bilaabanayo, aniga aan aad u sameeyo. Jadwalkaasi kuu bilaabanayana marka maxaa xiga? Bacdul shaqo, bacdul waxbarasho, maxaa xiga? Ani 8-tan saacadood ilaa iyo 9-ka saacadood oo ii haray, bal xagee ku qarash karayaa? Xagee ku lumiyaa? Maxaan geliyaa? Yani waa waxyaabahan anigu aadkaa isku weydiiyo. Marka 9 to 5 markaad dhamaysid, 5 to 9, oo 5 to 9 waxaa ka wadaa saacadda markay tahay saddexdii, maxaa la yidhaahdaa, 5 to 9 markay tahay 11 saac ilaa iyo habeenkii 3 saacadood, yani maxaad qabataa? Waa inaad markaad dhahdaa "Start from today", waa inaan markaa qorshe aan la imaado, waa inaan maamulo waktigaasi five to, maaragtay, waktigaasi kale 5 to 3 waa inaan maamulaa, oo aad dhahdid waxaa gelinayaa wax manaafacaad ii leh, waxaa gelinayaa wax wax soo saar ii yeelanaya markii aan ka shaqeeyo, waxaa gelinayaa shaqo kale oo income side aan ka helo, waxaa gelinayaa jirkayga inaan dhiso oo aan jimicsi sameeyo, waxaa gelinayaa inaan wax aqriyo oo aan bishii hal buug ugu yaraan aan aqriyo, waxaa gelinayaa inaan skill ama xirfad cusub aan barto, waxaa gelinayaa inaan jus Qur'aan aan aqriyo, waxaa gelinayaa inaan muuqaalo waxtar leh oo aan wax ka bara karo, inoo hormari kara, yani inaan geliyo, waa inaad dhihi kartaa. So marka waqtigaasi 5 to 9 habeenimo inaad markaasi aad ka faa'iidaysatid, ee aad inta fadhiistid waqtigaa qoratid waxaad qabanaysid. Waqtiga open hadduu iska yahay, iska wax lagu qabto uusan lahayn, yani waa waqti khasaari, waa waqti lumay. Markasta oo waqtiga aad wax wanaagsan geliso oo wax manaafacaad kuu leh, wax naftaada hormarinaya, wax dhaqaale ama dakhli kuu samaynaya aad gelisana, waa mar walba waqtiga intuu kuu barakoobo uu markaasi Ilaahay ku maaragtay wax oo khayr badan markaa uu kaa siiyo. Marka waa inaad dhahdaa marka maxaan geliyaa waqtigaasi? Ya dabcan anigu saan anigu badanaa ka warqabo, waqtiyada ugu badan ee qofka naftiisa uu horumar ku samey karo, development uu ku samey karo, waa marka shaqadiisa uu ka soo baxo, inuu gurigiisa markuu ku soo laabto wax yaro cuno, yaro seexdo, kadib hadduu gym aaday gym aado, kadib markuu gym ka soo baxo dan markaa uu naftiisa wax baro. Self education inuu sameeyo qofka oo naftiisa ku tarbiyeeyo inay wax barato, inay nafteeda wax barto. Taa waa waxyaabaha qofka aadka uu hormariya, waxyaabaha aadka qofka uu hormariya, oo muddooyinka ugu dambeeyeyna dad dhalinyarada aan la sheekaystay qaarkood aan badana aan ka dareemay. Markasta adiga aad samaysid waxaasoo kale ama self educationka aad samaysid oo waqtigaagana aad gelisid wax inaad barato, waa markastee noloshaada horumar ay gaarto. Aqoonta la bartane maahan aqoonta nidaamiga. Aqoonta nidaamiga waxay ku egtaa heer jaamacadeed ay ku egtaa, maalintay kuu dhammaato maalintaa ayay dhammaatay. Laakiin aqoonta self educationka ama self learningka ama naf wax isbaridda marka la yiraahdane marna ma dhammaato. Waa waxbarasho open ah oo waxbarasho garaadkaaga, koriimadaada iyo maaragtay wax kasto markaas horumarkaada, noloshaada qayb ka noqon kara, soo geli kara ayay noqonaysaa. Marka haddii aad dhalinyaro tahay oo muuqaalkan aad daawanaysa, waxaan ku leeyahay fadlan galabtii maxaad qabataa? Waxaad qabatid bal isweydii. War anigu maxaa waqtigan geliyaa? Isweydii. U qorsheeyo jadwal iyo qorshe iyo nidaam iyo maalinla ah gasho, maalinlaha u sameey. Mogtaha maanta qofka hadduu waqtigiisa uu si dhaba uu u maamulo, uu aad uga faa'iidaysto, uu geliyo wax wax soo saar u yeelanaya, wax naftiisa wax ka bedelaya, wax dhaqaalihiisa soo kordhinaya markuu geliyo.
Markay markaasi wax kale u noqdaan ama maxsuul fiican uu qofka u soo baxo. Marka maanta wixii ka dambeeya, markaad shaqada ka soo baxdid, waxaad ku dadaashaa in gurigaaga dhexdiisa, qolkaaga dhexdiisa aad miiskan oo kale dhigatid, ee aad laptop ama iPad ama telefoonkaaga haddii aad awoodi kartid aad isticmaashida, wax aad ka baratid. Sidoo kale inaad wax akhrisid, inaad buugaagta soo iibsato oo aad bil walba hal buug aad akhrisid, inaad maalin walba jus Qur'aan aad joogtaysid, inta fadhiisatid maalin walba jus ka akhrisid, maalin walba jus ka akhrisid, inaad maalin walba xirfad hormarisid, inaad maalin walba luqad hormarisid, inaad maalin walba jirkaaga yani caafimaadkiisa aad ka shaqaysid. Waana waxyaabaha qofka horumarka noloshiisa gaarsiiya. Marka haddii aad dhalinyaro tahay, taladan ku siinayo oo aan kaaga tegayo waa inaad taa la imaataa, waa inaad galabtii aad ka faa'iidaysataa. Waqtiyada ugu dahabisan ee aad haysatana waa maanta, waa dhalinyaronimadaada. Waa waqtiga ugu dahabisan ee qofka aadanaha noloshiisa soo maro, waa dhalinyaronimada. Haddii aad marka aad ku dhumiso meelaha fadhi-ku-dirirka, meelaha qabyaaladda lagaga hadlo, meelaha laysku jaayfeeyo, social mediaha faraha badan ee la dhex fadhiyo, TikTokta, maxaa la TikTokta iyo qayladaa iyo qabyaalada iyo dadkan yara xanuunsanaya mentally, dad u jiran baa ku jira. Waxaas markaad badsatane, waa mar walbo markaasi aad qayb ka noqoto dadkaasi mentalitygooda xanuunsanaya, inaad qayb ka noqoto maskaxdooda xanuunsan iyo xanuunkoodaba inaad ku daaratid. Marka waxaan ku leeyahay, taladan maalin uun waad soo xasuusan doontaa, maalin uun waad dhihi doontaa, "Cusmaan taladan ayuu bixi jiray." Markaad daa gaartid, markaad dareentid in waqtigii uu kaa lumay, markaad dareentid in wiishka uu kugu yeeray, wiishka uu kugu yeeray, aad maalintaas ayaa dareemaysaa. Marka maanta inaad bilowdid ku dadaal, inta meel fadhiistid, waqtigaada qoro, jadwal weekly ah, jadwal maalinla ah samayso. Haddii toddobaadkaaga uu jadwalkiisa toosnaado, maalintii ay toosnaato, bishii iyadaas ka toosayso, sanadkiina waaba incomeka, maxaa la yihahdaa, outputka waad arkaysaa, ya natiijada ka soo baxdo waxaad gelisay waad arkaysaa. Wixii aad input aad gelisay outputkooda waa helaysaa, natiijadooda ama maxsuulkooda waa helaysaa. Marka intaa ayaan kaaga tegayaa. Waqtiga ka faa'iidayso. Waqtiga haddaadan adigu wax gelinin, wuu lumayaa. Marka taa ayaa noo ballaneh: waqtiga laga faa'iidaysto, hana la barto luqadaha iyo skillska iyo ha la barto, insha Allah. Marka tan intaa muuqaal mid kale maan ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.